Halkan hadal badan ka odhan maayo, anigoo ku hadlaya beesha oo Xasan Halas ka soo jeedo, waxay go'aan ku gaadheen inay u doortaan xildhibaannimo iyo inuu hoggaanka siyaasadeed ee beesha noqdo. Tala ahaan waxaan soo bogaadinaynaa ama u sheegaynaa bahweynta Habar Samaroon in la soo xulo aqoon-yahanadii oo ay u noqdaan horseed siyaasadda dalka Somaliland hadday tahay, gobollada Awdal iyo Sed hadday tahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin aan siyaasadda u gelin hunguri iyo ku cadaadis iyo ku shaqayso. Ee waxaa loo baahan yahay dad iyagoo isku filan, shaqaysanaya, hawshoodii wata, iskuna hawla siyaasadda gobollada oo kobciya dhalinyarta mustaqbalka. Waxaa loo baahan yahay in kaalintaa loo baahnaa aanu aqoon-yahanku ka maqnaa. Aqoon-yahanka la sheegaya waxaa weeye ku dadka u shaqeeya, ku siyaasadda dadka uga faa'iideeya ee aanu ahayn ku siyaasadda ku shaqaysa. Haddii la helo, waxaa loo baahan yahay markaa odayaashu iyo salaadiintu xilkoogii way ka soo baxeen. Waxaa la taagan yahay waktigii la kala saari lahaa dhaqanka iyo siyaasadda. Marka aqoon-yahanku siyaasadda uu ka maqnaa intii muddo ahayd, rag badan baa jooga oo soo halgamay, Somaliland la soo bilaabay ilaa iminka joogay, oo xoogaal u ah arrimaha taagan waddanka ka taagan, garan kara wixii wax lagu daaweynayey, sidii wax loo doodayey, sidii xuquuqda gobolka Awdal sida loo raadin lahaa, sidii jaararka iyo dad kale loola dhaqmi lahaa, sidii halkay dhibaatadu ka taagan tahay xal u heli lahaa. Dad isafgarta oo suuxooda arkaya oo u heegan inay dadkooda wax u qabtaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay waxa weeye siyaasiyiintii ha la kala saaro, siyaasi wax anfacaya oo danta guud ka shaqaynaya ayaa loo baahan yahay.